Statekaaga haddaa u doodaysid, horumar baa gaaraysaa. Unukaale haddaa la soo fadhididna, kuu shaqayn mayso. Intii aan soo tiriyey caawo dhan anaala haddaan odhanayo, dee adigiiba hadda calanka Soomaaliga wata. Haddaan ku idhahdo calankaa Soomaaliga aa wadatid, Axmedow, magaciisa nin Majeerteena la yidhahdaa, ka waran? Majeerteen baana iska leh. Waa igula dagaalamaysaa, waa igula diriraysaa. Cawaalaa la yidhahdaa, Cawaalana waa nin Majeerteena, ma aqbalaysid. Marka aniga see kaa waaba carara ninkii ugu adkaysiga badnaaba carariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Batootan si fiican u dhegeyso doorka culus ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe shirka magaalada Muqdisho intiisa gelin ka hor wacdare ka dhigay magaalada Muqdisho lala yaabay. Shalay dadkii dhahaya unukaa leh ayaa maanta durbaanka culus u tumeen, sida qurux badan usoo dhaweey magaalada Muqdisho. Si qaabka loo soo dhaweyna Xasan iyo saaxiibadiis lama filaan ayay ku noqotay. Waxaa kaloo la yaab leh mucaaradkii magaalada Muqdisho oo saf dheer u galay, hadday wasiiro yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday senataro yihiin. Xasan nafsadiisa xitaa saa intuu u fiirshoyo saan lama soo dhawey jireen. Labadaa nin maxay ka duwan yihiin siyaasadda? Ninkii go'aan leh ee dantiisa yaqaano dadka way ku ixtiraamayaan. Ninkii warankaaga gala warkaagana gala. Dadkan waa dad masiirkooda yaqaana meesha u socdaan. Dani iyo Axmed Madoobena maqaamkooda kama degaan. Puntland iyo Jubbaland lagalama hadlo, ayaga madaxa ka ah, mas-uuliyadda ayaga waa kama hoosdaadegaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis.
Carara ninkii ugu adkaysiga badnaaba carariyey. Aniga marka see kaaga aqbalaa meel aan degmo ku leeyahay, adiguna aad degmo ku leedahay oo aan u simannahay? Jareer weyn baa degmo ku leh, Xawaadlaa ku leh, Raxan weyn baa ku leh, Cadcadkiibaa ku leh, ummad xataa beesha reer Isxaaq dhul iyo degmooyin bay ku leeyihiin. Isaaq nio Hirshabeelle joog, ha kasoo tegin. Waad ka soo baxsatay, waad ka soo carartay deegaamadii oo dhan. Cali Guudlaawe baa yaaban, Jawhar buu dhex fadhiyaa. Dhulkii o dhanna waad kasoo tagteen. Unukaale uma shaqaynayso waxaas. Waa idin soo
Hadda dhegeysta, hadda ninka way iga sii dayseen. Horta reer Puntland oo idinka
Asagaa baxsaday, maxaa anagu hadee wada
Ma anaga cadaaladda fiiri fiiri, annaga cadaaladda waa dhamay ayaga. Wallahi sheega wax yaraa ku dhaha isugu xira wuu joogaa wallahi, Soomaali hoos uu joogaa wallahi.
May jina, dhegeyso. Dadka markay dood fiir, dadka markay dood u socoto, doodda macnaha inay dhammaystaan baa loo ogolaadaa. Hadda fiiri isagii.
Hadda waxa waa wada qaylinayaan, hadda maxaa sameynaa? Way wada qaylinayaan.
Adaa maamulisa qaylada, maxaa kaa galaaday?
Ma anaa maamulaya, laakiin hadda waxaa rabaa ani inuu hadlo fadhi, ani inuu cararay miyaa oge?
Waa ogtahay.
Inay dhegeysan.
Ha, laakiin Jeego waa lagu yeeray adiga.
Hadda waa ka
Ma wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa Soomaali hoos buu joogaa.
Waqtina haysaana Waa ka dabageynaya. Fiiri ninkaa waxa uu sheegay.
Ee ka dabagee ku soco waaye.
Ninkaa waxa uu sheegay, dhegeysa, aniga waa sheegay marka hore laba xilli bay ahayd. Xilligii Cali Mahdi la doortay waxaa dhacay dagaal yahaa dagaalka 4 biloodka. Kow, waxaa idiin sheegay xasuuqa kulli waa la geystay, laakiin hantida la boobay reer baa u badnaa. Waxaa u badnaa macnaha hantida maguurtada baan ka wadaa. Wixii macna maguurta ahayn oo gaadiid iyo macnaha dhaqaale iyo kulli marka hore waa la bilaqaystay, laakiin hantidii maguurtada ahayd sida guryihii iyo wixii oo dhan waxaa la wareegay reerkaasi, mataqaanaa Habargidir baa u badnaa. Degmada uu leeyahay Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis uu leeyahay, dadka lagu laayay oo lagu xasuuqay oo weliba reerka Majeerteena waxaa lagu qiyaasay 25,000 oo qof baa lagu xasuuqay. Markaasu wuxuu ku leeyahay macnaha maarata cidna laguma xasuuqin. Annaga buu been naga dhaadhicinayaa. Aniga Xamar 96 baan ka tegay, yaa iga sheekeynaya marka wixii dhacay o dhan goobjoog baan u ahaa. Dadkii ku dhacayeena dadka ay ahaayeen, isaguna dadka wuxuu dhibka sameynayuu kamid ahaa. See marka aniga iga dhaadhicin karaa? Midda kale, dadkan ma waxbay qirayaan? Haddaaba ujeedaan dhacdooyinka idinku markhaatiga aad ka tihiin bay inkirayaan. Alaba waa mid 91-kii. Marka degmada Cabdicasiis oo hadda uu leeyahay, degmadaasi 90% fiiri waxa deganaa beesha, waxa deganaa mataqaanaa Majeerteen baa deganaa. Degmooyinkan kaleo hadda Habargidirta ay la wareegto, Hawlwadaag iyo Hodan iyo Waaberi iyo Waaberi, horta iska badaaba, Majeerteen iyo Reexamar iyo Murursada deganaaba, cid kale ma deganaynba. Waa meesha macnaha masaajidka Murshe Boqor iyo ku yaaliin oo macnaha maaragtay ciddaba macnaha iska anaaba deganaan jiray meesha. Waxa ganacsi iyo guryo kula dhan Majeerteen baa lahaa. Kaamba Amxaara Majeerteen baa lahaa. Cabdicasiis Majeerteen baa lahaa. Boqolkiiba dee waxaa laga hadlayaa percentageka dadka deganaa baa laga hadlayaa. Degmada Cabdicasiis marka xasuuq ugu xumaaba ka dhacay. Cali Mahdi markii uu yimid oo macnaha Caydiid iyo Cali Mahdi istagaan, dadku way ka nasteen.
Oniyo Madiino iyo Hodan iyo soo degmooyinkaas soo ma ogid inay lahaayeen?
Waa ogahay, macnaha waa la wada deganaa, laakiin waa laga badan, laakiin degmooyinka waxaan sheegayaa, fiiri, degmooyinka qadiimka ahaa, degmooyinkan macnaha soke waa degmooyinka macnaha kusoo
Ugu carartay meesha adigu haddaa leeda, maxaa ugu carartay ma imaanti?
Haddii nin qofka ilmo yar waayo no ana wareeri naga galmuud qofka hadlaya.
Waa lagu tuuraya nin
Waxba ma xamili kartid be.
May sug, waa lagu tuuraya marka
Nida hadalka qofkaa hadlaya aamus.
Qaada saarayn caac maxaa waay?
Qor hoos ka aad marka ilmahan xunkaa bilaa dulqaadka.
Naga tuuraada Rajada naga
Meel hal reer
Walaa na wareer laxya laxda.
Tuur tuur.
Ilaa meeg miyuu raadinayaa ninkan?
Dhaanka no waxaa naga daa meegna waxa maxaa faraha kala hadlaysaa ruuxaana qofka naga daa qofka.
Hubayn lahayn haddii.
Bala kasta adiga iska qaadin.
Adiga oil Oil marsataahe.
Naga tuur haddii kale sixi dhammaan leeyahay.
Oo diidan yahay or iska deg xoolo yar waxaa naga kaxay neefka uu iska hadlayaa idinkiibaa waasooyin isku cunay kalaabiya afkayga idinka ilaalinayna nijaasada.
Siida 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 hoos hoos bay fadhiyaan.
Baktiga ku soco. Wallahi waxa inaa waxay rabaan inaa wax khaldan dhaho ku socod yab yes wadaga bala aragne wiilka arkaan isqarxiyuu rabaa taariikhna ma hayo kaaga ma joogtaa xarigay dambaajinaya wallah.
Marka fiiri.
Ku soco.
Dadkan marka magaalada Muqdisho intii ka horreysay 4 biloodka wixii ka dhacay wax macnaha lasoo koobi kara maahan. Xataa waxaa badbaadi waayey cunug yar oo macnaha dhow 13 jira baa macalinkiisi lagu dilay. Fiiri, macalinkii qur-aanka u dhigi jiray baa waxa la yidhi cunugan waa darada, waa la dilaya. Markaas macalinka wuxuu war cunugan waxba ma oga, anaa macnaha qur-aanka u dhiga. War waa macalinkii isaga meesha lagu dilay. Waad fiiriya, macalinkii isaga meesha lagu dilay. Waxaa dhacay, wallaahi afkayga ka xishoonaya, Ilaahay baa kubartay waxyaabaha dhacdaa kaga sheekeeyo afkayga ma soo maryaan ku leeyahay.
Ha noolaataaba nin laga wareysanaya ma arkin miyaa ninkaas ilaa dhowr iyo ilaa 30 halqadood way tahay.
Ilaa maya, wax dhacay dee badanaaba lama soo bandhigi karo.
Laakiin wax badan oo sensitive ka hadlaa walaahi wax badan
Wax xun baa dhacay, wax xun baa dhacay. Fiiri, waxaa dhacay nin shaqaale ahaa oo macnaha reerku shaqaalaha u ahaa. Fiiriya, reerku shaqaalaha isagoo ahaa oo macnaha maaragtay gurigu ka shaqayn jiray, isaga odaga baabuurkii u wadi jiray shaqaalu ahaa, nin guriga ka tirsan buu ahaa. Inuu ninkii odaygii macnaha xaaskiisi intuu ku horkufsado isagoo macnaha qori wata oo mooryaan wata uu yidhahdo mataqaanaa toosh ku qabo, waryaa tooshka ugu qabo dhaho baa dhacday. Macnaha ilhaanada meesha ka dhacday, dhibaatada meesha ka dhacday. Markaas waxay ku leeyahay aryaa Soomaaliya islana adeer meeshan Soomaaliya wax layaa ma jiraan, wax la is aaminayana ma jiraan, wax ina ka dhexaynayana ma jiraan. Waxaa mataqaanaa haddii dowladnimo ina ka dhexaynayso, dowladnimada mataqaanaa ceeriinka lagu qaybsanaya. Waanu isku daynay inaan waxaa liqno, inaan soomaalinimo raadino, inaan macnaha wixii waxba ana ka soo qaadin, laakiin waana la docdoocinayaa weli, waana anaga waa weli nala docdoocinaya. Annaga waxaa liqnay oo iska ilownay oo macnaha Soomaali macnaha u samirnay oo macnaha Soomaali mataqaanaa u talaasulay oo dowladnimadii u keennay oo mar kale intaan soo noqonay wiilasheennii ay ku dhinteen ba haddana macnaha wixii ay waxba ka socon laayihiin. Marka waa idinkaga baxaya insha Allah haddii la yidhahdo dadkaas markay qabsadaan taariikhda dadka la yaqaana u daaya. Aad baad umahadsantihin.
Okay, waa mahadsan tahay. Maya, markasta ana waxaa kasii cararaa qolkoodaa la joogaa dad.
Waxyaabo badan ha waxyaabo badan may arrintaa uu magaciisa ka sheekeey, waxyaabo badan oo xaqdaraana way ka dhacday. Aniga hadda wiil walaalkay, annagu waxaan ahayn dadkii 7 days uga baxay wadanka maalintii la qabsaday oo iskuullada caruurtana loogu soo daatay. 7 days aan malaynaa inaan ku jirnay, Dayniilaan tagnay, kadibna waa kasii gudubnay. Intaas aan sii soconay dad badan ayaa maaragta hortayda lagu dilay. Annaga hadda anagoo caruuroo nala wado oo Habar Gidir sheeganayna Sacad ayaa maxaan ku dhahay aan aragnay dad badan oo la laayay. Anagu markhaati baan ka ahaa, horteeda 15 qofaa lagu dilay, ma fahantay? Wiil walaalkay ah waxyaaba xaqdaraayo ka dhacay baa jiray. Wiil walaalkay ah Boondheer uu ku dhashay, Reexamar uu isaga ekaa, Reexamaruuna ku hadlaya dhaca muxuu ahaa dee Boondheer ku dhasho ku koray oo dugsi sare xataa markaas ka baxay. Iyo waxaa isla socday wiil Dhulbahanta ah iyo wiil Habar Gidir ah. Waxay ku tashteen, way ku hareen iyagu marka la haystayaal dadkan dhihi jirnay waaye oo ku jiray. Waxay ku tashteen inay dhahaan waxaan nahay reer Xamar, Isaaq iyo Habargidir. Midirurun u ahaa Habargidirta kan Habargidira sheeganaya. Way soo baxeen, markaasaa la qabtay. Markii la qabtay waxaa la dhahay daaroodaa tihiin, issheega. Waa lasoo kaxeeyey, meel kawaanaa la keenay. Kawaanka dadaasu suranyaa.
Waxa adhahaysa waay hadda ani ma sheegayo waxyaabaha ka dhacay, maskaxdaada ma geli karto. Waxyaabaha kamid ay ahayd, waxaa la yidhi yaa tihiin? Kii ana walaalkay reer Xamaruu sheegtay, kii kale Isaaquu sheegtay, Dhulbahantaha ahaa. Labadooda waa la aqbalay. Kii Dhulbahantahana reer waqooyi ku hadlaayay, kana reer Xamar uu ahaa. Kii Habargidirtahaa waxaa la yidhi adamatiid Habargidir. Wuu dhaartay, qabiilkiisuu sheegtay, wax kastuu sheegay, waa la rumeyn waayo. Aakhirkii wiilkii waxay dhaheen Daarood fakaday intaa noqon lahayd Habargidir dhintay noqo, waa la dilay. Labadii kalena way ka badbaadeen. Waxyaabahaasoo kaloo badan baa xataa ka dhacay sheekooyinka dadka maray kaaga sheekeeyaan ku haray aad qaracmaysid. Ku socda.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waxaan u malaynayaa caawa macnaa waad faraxsan tihiin hadduu madaxweynihii Puntland Siciid Deni iyo xoogaaga lacagta inoo wado maanta Muqdisho koobka shaah $5 oo ka jooga, alxamdulilah waaye marka.
Lacagta maxay tahay? Maxay tahay lacagta?
Maqanaynaa.
Lacagtii oo 4ta sano oo jeebka gashanaya ba maanta Muqdisho inoo tagtay.
Baahi mayda haysay, ma baahna.
Walaala, waa iska rabtaan in shaaha idin qaali karo.
Uu gaajaysan yahay no janoy tuur, waxaanoo kaleeta ma dhegaysan karee, tuur, wallaahi alcadiim, waxaan qashinkaan mooryaankaan.
Sida muudkaa xagsanaysaa wallahi.
Hooyadiis markay fiiri wax yar isuga, hooyadiis markay ay quudiso ayuu qaraxiyaa. Markaasuu intuu media imaado wuxuu yidhahdaa aryaa habartay ma ahayne, murtiday ahayd, murtiday ahayd, habartay ma ahayn. Waxaanoo kalaa kuu imaanayo, kula hadlayo oo kula doodaya. Get the hell out of here. Cawaan cawaan kala jirin. Hooyadaa qaraxa kadaa markay ku quudiso intaa Mooryaan.
Muud gal. Danjira, muud ka gal gabadha. Waxaa usoo farabaxsanaysaa inaad tirahdid Duniyaa noo imaaday.
Dhegayso. Mooryaan iga galmuud, iga galmood. Aryaa koobka shaaha maanta Muqdisho $5 ka jira because gaajaa tahay, argagixisaa tahay, waxaa tahay mooryaan baa tahay. You don't know how to live life maaragtay comfortably. So waa lagu barayaa horena dharka inaad xirato anaan ku baray. So what are you gonna do? Dani baa maanta kuu talinaya, madaxaana lagaa garaacaya, xitaa ma lagaa xoreynayo. You know why I change my mind? Ma lagaa xoreynayo, ma lagaa xoreynayo argagixisada. Habarteeday ka tahay. Xamar buu imaanayaa, madaxuuna kaa garaacaya adiga iyo aabbahaaba. What the hell? Waxaana soo gelaya meesha waxaan kuleeyahay danjira kulahaa, danjiru kusoo qorto. Get the fuck out of here. Waxaanayta maxay ahaayeen?
Waayo, wax yar aan hadlo, please.
Ma hadlaysid, anaga hanugu dulqubaysan halow. Anaga lacagtii qaali gaajada ku haysa maxay tahay adiga shaaxa $10 $5 kaaga dhigay.
Naga
Waxaa rabtaa inaa meeg lagu fariisiyo istaaga lagaa
Anaa u taliya meesha, anaa u taliya meesha, mana ka hadlayso. Ord, waxaad aadaa
Muud ka gal, gabar boqorada hadlaysa, muud baa gelaysaa. Gabar reer Guntisha markay hadlayso Soomaaliya oo hadda kusina.
Waxaan rabaa saaxiibkay. Waxaan rabaa
Warse waxaan isaga cayda raba.
Ah, maya, waa khalad toores, ku soco, ku soco.
Cayda isagaa rabaa. Halkaanuu soo gelayaa, markaasi wuxuu kuleeyahay aryaasha koobka shaaha $5 u noqda maanta Muqdisho. Maxay tahay baahida ku haysaa? Dee weligaabaad baahnayd oo waxaad ku noolayd maaragtay nolol daciif ah oo maaragtay gaajo iyo halaag iyo hoog iyo ba iyo qarax iyo nabadgelyo la'aana. Markaasaad rabtaa annaga inaad naga dulqubaysato no isku kaayo qarxiso, iskuma kaayo qarxinaysid annaga. Dani adeer wuxuu u socdaa dalkuu ka badbaadinayaa ninkaas uu ilkaha ka guray. Kibir Jebiyaa magaciisa la dhahaa, Kibir Jebiye. Kibirki ayuu ka jebiyey. Aryaa loo joojin ma maanta muxuu keenay inuu jilbihiisa imaado oo jilbaha qabsado? Aryaa boqorka ii geeya. Shiribka maanta ka socda magaalada Muqdisho ma idiin sheegaa? Shiribka waxaa la dhahaa Daniyoo soo degi rabay, dadkani diyaar u yihiin. Aryaa Daniyoo soo degi rabay, dadkani diyaar u yihiin. That is the shiribka maanta ka socda Muqdisho waaye. Marka akhiyow, weligaad baad ii heesi jirtay, waa ii heesi jirtay, ii heesdee maantana waad ii heesaysaaye. Maxaa ninka sarta saaran yaa waaye?
Ma sax waaye, wax yar ma hadli karaa waaye
Ha dhamaysato gabadha, muud gal gabadha, ha dhamaysato, muud gal. Adaa isa soo qarxiya, islaalaadiyey, istaagaa lagaa ridaya, muud gal. Maxaa adiga meesha idaba usoo geli weyday?
Habarteeday ka tahay.
Lacagtiibaa qaali noqotay. Maxay tahay shaaxa qaaligaa ka hadlaysid adiga inaa Maana danjiro ma fadhi kartid.
Shan doolarow mara. Aryaa $5, aryaa $5 maraa ka shaaxa Muqdisho. Yaa $5, $5 hadduu maraa yaa ka dhigay? Yaa sababay? Anaa sababay, sow maaha? Anaa sababay. So $5 baa tiriye. Haddaad rabto waxaad isku cuntaa muufiya maankaal isku cun, maankaalki dameeraha la siin jiray. Adigu haddaad rabto cun, who cares? Ma hadli karaa? Maxaad ku hadlaysaa? Ma hadal baa kuu yaala? Hooyadaa qaraxa ka daa markay ku quudiso, intaa baro, intaa baro oo ka daa.
Oo waxaan ku leeyahay hooyadaa waa hooyada ee ka daa dhibaatada iyo qaraxa iyo hooga iyo ba'a iyo silica. Suldaankaagii baa wuxuu dhahaye aryaa 300 wacalaa noo jooga oo yaa dhalay baa la dhahay. Markaasuu yiri waxaa dhalay Amisom baa dhalee Amisom. Get the fuck out of here.
300 maaha, 3000.
3000, 3000, yaa 3000, 3000, 3000 oo buu yiri.
Ciidan bay ciidan bay noqonayaan, Maryana, ciidan bay noqonayaan.
wacalaa Ciidan bay noqonayaan miyaa? Okay, ciidan baan ka dhigaynaa. Deni baanu leenahay ciidan ka dhige, iyaga naftirkooda gam kaga siiyo ku baabi'i. Aryaa waxa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, bay waxay ku dhahaan Cabdullaahi Yuusuf aana laaye. Aryaa wuxuu yidhi ma garanaysaan? Maya, muxuu yidhi? Aryaa qaxa qaxaa ka horreeyey oo dhahay. Qofka hadday maqlaa inaan Abgaalahay buu u malaynayaa. War ninkaas taa wuxuu ka hadlayay taariikh maaragtay aada u fool xun oo Muqdisho ka dhacday. Danjirow, adiga waxaad ka imaatay adigoo qaawan baa Guriceel ka imaatay. Aniga Muqdishoaan ku dhashay. Okay, Muqdisho ma taqaanaa? Muqdishoaan ku dhashay. Maantana waxaad leedahay aryaa Muqdisho unukaa leh, unukaa leh, adoo qaawan oo indha gudguduudan oo macawis maaragtay jilbaha joogta wadata ayaad waxaad ka imaatay maaragtay meeshii maxay ahayd, meeshii Jeexan iyo Guriceel iyo meelahaasaad ka imaatay, meelahaasaad ka imaatay. Maantana waxaad leedahay unukaa leh. Qaranko waxaan kuu sheegayaa, horta Cabdicasiis iyo Kaamba Amxaaro waa isku mid, macnaha waa hal xaafad. Cabdicasiis iyo Kaamba Amxaaro laba maaha. Mideeda kale, xaafadaas waa sax waaye, dadka lagu xasuuqay meesha waa meesha ugu xasuuqa badnayd bay ahayd. Waxaa jira family aniga aanu nahay ehel, aanu nahay qaraabo dhowna aanu nahay, oo reerkii iyaga ku dheganaa ayaa waxay kusoo tuureen gurigooda. Inta mooryaan imaatay bay waxay kusoo tuureen madfac. Reerka waxay ahaayeen toddoba caruura iyo hooyada iyo aabihii, hal cunug oo markaasayta 4 jir ahaa oo wuxuu dhex galay guriga qayb ka mida baa la dhisaayey. Wuxuu dhex galay meel qalab dhismo uu yaallo oo macnaha bamkii uu xambaaray oo meeshaa ku tuuray ayaa reerkii ka badbaaday. Waxa weeyaan lixdii carruurahayd iyo aabbahood iyo hooyadood, oo weliba hooyada oo cunug 8 bilood caloosha ugu jiro, intaba meeshay ku wada dhisheen, ku wada dhinteen. Wiilka hadda maanta wuxuu ku nool yahay Maraykanku ku nool yahay. Waa ninka la weydiiyey markii la keenay Maraykan, "Maxaa baranaysaa, Cabdiraxmaano?" Wuxuu yidhi, "Nuclear powerka sida loo sameeyo baan baranayaa." Markaasaa la yidhi, "Maxaa u baranaysaa?" Waayo isaga dhan waa la qalqalay, kolkiisa waxaa loo sameeyey waxa la dhaho plastic surgery. Gacantiisa midig waxa ay ku dhegtay garabkiisa ayay ku dhegtay, because isaga oo meesha maaragtay muddo dheer ku jira oo dhiigbaxayo oo meel walba maaragtay firirkii bamka uu ka galay oo meel walba, haddana wuxuu ku dhex dhacay maaragtay meel oo qalab dhismo uu ku dhex jiro ayuu ku dhex dhacay. Marka wixii baa mudmuday, isla mar ahaantaasna korkiisa oo dhan dhaawacyo oo waaweyn baa soo gaaray, ilmo yarna wuu ahaa. Marka wuxuu dhahay, "Waxaan baranayaabuu dhahay nuclear bombka sida loo sameeyo ayaan baranayaabuu dhahay. Maxaa u baranaysaa?" Dhakhaatiirtii qalaysay, Manhattan baa lagu qalay, New York. Dhakhaatiirtii qalaysay baa waxay dhaheen, "Cabdiraxmaan, maxaa u baranaysaa nuclear bombka?" Wuxuu yidhi, "Nuclear bombka waxaan ku dhifanayaa," buu yidhi, "Muqdishoaan ku dhifanayaa, magaalo madaxda Soomaaliya ayaan ku dhifanayaa," buu dhahay. "Waa meesha," buu yidhi, "my whole family oo dhan, hooyaday iyo aabbahay iyo lix walaalahay ay ku dhinteen oo lagu xasuuqay. Anigana," wuu yiri, "waa ballan in aan wax ku sameeyo meeshaas oon wax weyn ku sameeyo," dhahay, "mustaqbalka soo socda." Marka fiiri, mooryaantu halkan bay soo gelayaan iyaga oo waxyaabaha ay ku kaceen. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Jamaame la dhaho, waxaa dhacday way soo galeen. Midada kale, dhaqan waxay ulahaayeen ma idiin sheegaa? Dhaqan waxay ulahaayeen meesha ay soo galaan way diiranayeen, wayna duminayeen. Dumarkana 3 jir iyo 9 jir isku sibay u kufsanayeen. Marka dad badan baa waxay isweydiiyeen xitaa oo hadda wax ka qoray maaragtay dhibaatooyinkii dhacay, ragga noocan ah ma dumar la-aan baa haysay oo macnaha weligood dumar ma aysan arkin miya, mise wuxuu dhaqankooda ayaa sida iska ah? Marka su-aalahaasayto hadda Daljiroo kaleeto haddaa weydiiso, he cannot answer. Waxaa laga yaabaa inuu 90 gabdhood oo maaragtay oo siqiiro wada ah wada kufsaday, ama isagu kufsaday ama ilma adeertiisu uu ka qayb galay ama uu maaragtay marka fiiri dhaqankaagu markuu noocaas yahay. 80 sano ayay jirtay, 80 sano ayeeyaday Khadiijo Wadaa, Ilaah kugu naxariiso, 80 jir bay ahayd. Laakiin xilligaas waxay ahayd qof aad u cibaado badan oo aad u sadaqa badan. Laakiin haddii aad aragto muuqaal ahaan aad isleedahay maybe waa 50 jir hadday u badato. Intay soo galeen magaalada Jamaame ayay wada way kufsadeen. Waa Ramadaan, ogow ya, Ramadaan way soofan, way sooman tahay. Ilaahu naxariista janno kaa waraabi. Way kufsadeen. Marka waxay u tagtay sheekh bay u tagtay, waa Ramadaan, waana 80 jir, ehlu cibaade ah, ehlu cibaade ah. Marka fiiri, sheekh bay u tagtay, waxay tiri: "Sheekhu, waxaasay igu sameeya." Wuxuu yidhi: "Najaasadooda iska dhaq, ramadaankaagina waa kuu jiraa." You see, marka dadka dhaqankan leh baa waxay ku leeyihiin Soomaali baan ahay, Soomaalinimaynu wadaagnaa. Wartee waxaan wadaagno male, isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma haysano.
Waa mooryaan, waa dad oo Allay rasuul ka furteen, waa dad ummadda laaya, waa dad ummadda qaxshay. Marka anagu
Doorashada ha dhamaysto. Awal way isqarxinaysaa hadda baasha marka xanuunka ha isku qarxinaysa. Awal falaawar inuu soo tuurana waa isa soo halgaadi.
Danjire wuxuu yidhi Waxaa ka yeertay waa mooryaan, waa dad Ilaahay ka baqay.
Istaagaa lagaa riday.
Walaal fiiri, dhaqanka noocaasa dad kale, Ilaahay baan idinku dhaariye, qofkaa doonto ahaw, macnaha meeshaa doonto ka imow, wax weeye magacaa doonto sheego, Allaan kugu dhaarsheeye, 80 jir ehlu cibaado ah oo ehlu karaamo ah oo waxaan ku leeyahay Rabadaan joogta, yaa nimanka intay safka ka galeen kufsaday, yaa walba may dumarka maaragta dhalinyarada aadaan. Yaa Allaan idinku dhaarsheeye, maxay yihiin? Waa dad noocee ah? Xitaa bini aadamka, xitaa dadka atheistkiga la dhaho, atheist dadka la dhaho oon waxba aaminsanayn oo xitaa aan Ilaahay aaminsanayn jiritaankiisa, xitaa kuma kici karaan waxaas, iska dhaafe. Markaasu wuxuu kuleeyahay halkan kuusoo galaya, aniga muslinaan ah, muslinaan ahay aniga muslim. What muslim? Mid baa halkaa iisoo qoraaya, raalli ah ayeeyo, war ayeeyadaa miya?
Waxay isdhahayeen haddaa Xamse u adeegsataan Jubbaland oo cunaqabateyn saarteen oo Raskamboni aad ku weerarteen, Axmed Islaam waa isa soo dhiibaa. Laakiin nin soo jabhadeyn jiray yaqaano dagaalka kuleelkiisa kama adkaan kartid. Ninkan waa nin go-aankiisa cadyah, wuxuu diido wuxuu yeelo warka waa cadyah. Danina dan nin gabgabdhaha ma ah, waa ninkii shalay dhihi jiray afayeenka warkaaga waana soo gaaray, Xamsuu ku duqeynaya. Xasan hadduu yiri 24 saaca ku burburi Puntland, warkiina waana soo gaaray, waa idinka gaashaamanayna. Shirka lagu qabanaya Jabuuti Irir Samaalana ee Saadiq John arooska lagu dhigaya, wuxuu dhihi jiray waa idinla soconaa, wax meesha Jabuuti ka socdana waa la soconaa. Qorshaha Laasacaanood ka soo socdana wuu ka digay, wuuna yidhi waxa Laasacaanood ka socdana iyo naceebka kusoo duula ka yeeli mayno. Waa kaaga Khaatumo State lagu dhisay. Raggan waa ragga markay dhaqaaqayaan yaqaana danahooda. Hadda dagaalkii la qaadayay Hillaac ee Puntland ku dhawaaqaysay, guddiyaa la wacay, isimadiyaa la wacay, nabadoonayaa la wacay, waa la fadhiistay, caqligaa la dhalaaliyey, maskaxda la dhalaaliyey, lacagyaa la aruushay, waa lagu talagalay, ciidamadaa la kulmiyey, see u qaadnaa. Washaawirun fi lamr waa fi idaa cazamtum fatawakal calaa go-aanaa la qaatay, waa lagu dhaqaaqay, noloshaa lagu soo qabqabtay. Ragna way ka dhinteen Puntland, laakiin guulay ka keeneen, shacabkaa ka dareemay, maciishada Boosaasaa ka dareemaysa qaalid ahayd, way degtaaman. Dadkii ganacsatadii oo ganacsigooda la qarxinayay waa dhammaaday. Axmed Islaam magaalada Muqdisho waa yimid, Saciid Cabdullaahi Deni waa yimid, Xasan iyo saaxiibadiis baarlamaankii karkarin waa. Marka baarlamaankii dhawaan aadna ku soco, aadna ku soco, naga ka gaarsii, ka gaarsii meesha caalamka. Waxay dhaheen hadduu rabaa dastuurka ha bedelo ama yuu bedelin, Xasan maandhiidkiisa waa dhow yahay, bilaa u dhiman, wuxuu qabtay, wuxuu sameeyay. Aan waxaan u aragnaa madaxweyne hore ee Soomaaliya inuu yahay, waxna ka bedeli karin. Mar haddii madaxweyne 6 bilo soo dhaafay, waxna ma magacaabi karo, waxna ma bedeli karo. Hadda sheekada karkar ayay maraysaa. Wuxuu isku dayay inuu Xamse ka tuuro oo yiri Xamse niyo aqir saaci mar baashi ka gaariga Cumar Cabdishiidan saara saan dhaho, xukuumad cusub aan ku dhawaaqay, xukuumaddaas cusub fursa u baahan tahay hal sano ama 2 sano dheeree saasaan ku helaa. Laakiin nimankan waa kasii degeen, nimankan way sii degeen inuu kaartada Xasan Sheekh Maxamuud wado. Markuu bedelayo Odawaana way ogaayeen ninkan Odawa wuxuu bedela kaarto meesha ka wataa. Xasan Sheekh Maxamuud annaga nama gaadaya dheen, waa naqaanaa, shalay mucaarad baa isla ahayn, Hotel Jazeera buu taagnaa jiray, halkaasoo baasha ka afuufi jiray. Wuu diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xitaa si qurux badan magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Waa ninkii ka hor istaagay ee Farmaajo caadi u socdo, xataa askartii kuwa ka shaqeynaya servicekii salaan u wada saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiib malmalaayiin, ayadoon ciidan oo baanbi u garaacan loo diyaarin. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ku qanacsanaa inay saa usoo dhaweeyo. Danka ma lahayn madaxweyne xabiibulmalaayiin wuxuu dhahay shacabka haddii isoo dhaweeyaan iyo haddii isoo dhaweeyaan waa shacabkaygii, go-aankana waa go-aankii dowladdana, haddii diidana waa dowladdeydii, kama hor imaan mana mucaaradin.
Farmaajo Muqdisho joogay, weli Xasan Sheekh Maxamed kuma tufin. Xasanna meega u qaatay, habeen iyo maalin kusoo afuufi jiray, ilaa markii dambe Farmaajo naag uu furo ilma ka dhalaa. Halkaasay sheekada gaartay. Dastuurku bedelanayna shaatigii dowladda ayuu u isticmaalayay. Asxaabay, soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.